Saraakiisha booliiska Galmudug ayaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo kala shiray sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sida bulshada ay uga qayb qaadan lahayd sugidii adkeynta amniga gobolka Mudug ayaa waxaa maanta saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ay la qaateen xubno ka socday ururka dhallinyarada gobolka. Kulanka ayaa intuu socday laysku weydaarsaday afkaara ku aadan sidii loo sii dhammaystiri lahaa amniga iyo nabadgelyada xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo iyo sida ugu habboon ee dhallinyaradu kaalintooda uga qaadan karaan nabadgelyada iyo la shaqaynta laamaha amniga. Wadatashiga ka shaqaynta nabadda iyo amniga oo socday muddo dhowr saacadood ah, islamarkaana looga hadlay arrimo muhiim u ah sugidda iyo adkeynta amniga, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlayay ujeedka laga leeyahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii lixaad 2018-dii, waxaan shir iskugu nimid ciidamada amniga ee gobolkan Mudug, hadday tahay nabad sugidda, muxuu ahay booliska ee isku dhafka ah, ee taliska booliska qeybta Galmudug, muxuu ahaayey ciidanka daraawiishta. Xalay ayaan kusoo gaarnay shirkaas, soo gabangabaynay, wuxuuna ku saabsanaa qaabkii looga shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug. Markay badatay hadda muddo badan runtii hadda lagu maalahayay nabad iyo nolol hadda ay ku deganayd, waxaa la bilaabay hadda xoolo dhacow, waxaa la bilaabay tuugo, waxaa la bilaabay baabuur dhac. Kadib markaan intaas aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu isku nimaano, ciidanka amniga iskugu yeerno oo aan abaabul labaad iyo sidaan waxa uga hortegi lahayn aan ka shaqayno. Runtii waana ku guulaysano, waa soo gabagabaynay shirkaas. Maanta ay bishu tahay 11, waxaan ugu yeernay u yeernay bulshadii gobolka, waxaan la shirnay dhalinyaradii. Kadib markii dhowr goor ay dhacday ninkii dambiilaha markii lasoo qabto in dad qabiilay ka daba imaanayaan, in dad hubaysani ka daba imaanayaan, waxaan bulshada ku baraarujinaynaa oo aan ugu yeernay in si buuxda aan uga wada hortagno dadka si xun fakarka ah, inaan ka wada adka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinayaa oo semberi meel alla meeshii shaqadu ka socotaba asagu taagan oo ka qayb qaadanaya.
Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo caynkan oo kale ah ay saraakiisha ciidamada amnigu la qaataan qaybaha kale ee bulshada, wadatashidaasina oo muhiim u ah nabadda iyo amniga Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.